Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland cabsi ka muujiyey ciidamo gobolka Karkaar dhowaan kaga soo biiray deegaanka colaadu ka taagan tahay Tukaraq. Kulanka golaha wasiirada Puntland iskugu yimaadeen maalintii shalay ayay warar aan helayno sheegayaan in madaxweyne Gaas siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Karkaar uu sheegay in ciidamadii ka yimid magaalada Qardho ahaayeen kuwo siyaasadaysan. Gaas ayaa sida xogta aan ku helayno cabashadan sidoo kale si gaar ah uga gudbiyey wasiirka xanaanada xoolaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha xasaasiyadda uu ka qaaday imaanshiyaha ciidankan. Dagaalka Tukaraq ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ayaa waxaa kaalin weyn ka qaadanaya beelaha degan maamulkan, kuwaasoo jiidda hore maalmihii ugu dambeeyey kusoo guraya ciidamo. Kaas oo inta uu talada Puntland hayay curyaamiyey awoodda ciidamada maamulka ayaa sidoo kale lagu kalsoon yahay xusayaan colaadda Tukaraq uu rabo inuu u isticmaalo kororsiimo sharci darro ah uu ka sameeyo xilka madaxweynaha oo kaga eeg sanadkan dhammaadkiisa. Cabsida ugu weyn ee madaxweyne Gaas muujinayo ayaa ah, sida dadka xogaalah u sheegeen warbaahinta, in jiidda Tukaraq ku soo gurmaan ciidamo beeleedyo aan isaga ka amar qaadan, kuwaasoo suurtagal tahay inay ka hor yimaadaan haddii uu ku dhawaaqo kororsiimo uu raadinayo. Dhinaca kale, warar la xaqiijiyey ayaa sheegayay in madaxweyne Gaas diidan yahay in dagaalka Tukaraq xal nabadeed iyo mid colaadeed mid uun ku dhammaado tan iyo inta qorshihiisa kororsiimuhu meel marayo. Siyaasiyiintan iyo qaar ka tirsan odayaasha gobolka Sool ayaa olole ugu jira in wakhtiga loogu daro xilli madaxeedka Cabdiweli Gaas, balse waxaysan ogeyn in tallaabadan sharci darrada ah khalkhalka ay keento ay sababayso waxyeello soo gaarta midnimada shacabka ku midoobay maamulkani. Sidaa waxaa warbaahinta u sheegay siyaasi ku sugan magaala madaxda Puntland ee Garowe. Cabsida madaxweyne Gaas ka muujiyey ciidamada ka yimid gobolka Karkaar ayaa sidoo kale waxaa sabab u ah musharaxiinta xilka madaxweyne u taagan ee kasoo jeedaan deegaankaasi. Puntland ayaa sanadihii u dhexeeyay 2000 ilaa 2003dii ka dhacday dagaallo sokeeye kadib markii madaxweynihii xilka hayay wakhtigaasi sameeyey kororsiimo sharci darro ah. Tallaabadanna waxaa la filayaa inay wiiqayso awooddii madaxweyne Gaas, xilligana u muuqda colaadda Tukaraq mid uu ku doonayo kororsiimo siyaasadeed, balse waxaa laga baqa qabaa inuu qarax ka dhex qarxo magaalada Garowe, xarunta maamulkaasi, iyadoo siyaasiyiin kale afkaar duwani iyo ciidan beeleedyo hubaysani ay u jiraan masaafo aad aan u fogeyn.